Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse oo gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in ay ciidankooda dileen maleeshiyaad isbaaro ay u taalay aagga Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulan ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka oo kooram la-aan u baaqday xilli warbaahinta laga hor istaagay in ay tabiyaan kulankaasi. Xiisad ciidan oo ka taagan magaalada Boosaaso iyo xayiraad lagu soo rogay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Ilaa 400 arday ayaa u fariisatay imtixaanka qabuulka deeq waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Kumanaan dad ah oo ku xayiran garoomada diyaaradaha dalka Kenya iyo Soomaalida oo saameyn uu ku yeeshay. Heshiis la kala dhexdhigay laba beelood oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan diyaaradda nooca qumaatiga u kacda ee Israa'iil ay leeyihiin oo ku burburtay Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Ilyas Daawud Xasan ayaa halkan ka soo jeedinaya. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaraya magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay xilli khilaaf uu u dhexeeyo maamulka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta safar shaqo waxa uu ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas oo si fiican loogu soo dhoweeyey. Waxaana wafdiga ra-iisul wasaaraha garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa war-saxaafeed laga soo saaray waxaa markaasi lagu sheegay inuu qeyb ka yahay dadaalada xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, iyadoo markaasi laga wada hadli doono dardargelinta dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, arrimaha siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaa xogaa ay heleen ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadallo gaar ah la yeelan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo ku aadan sidii Laftagareen loogu qanci lahaa inuu yimaado magaalada Muqdisho, madaxda sare dalkana kala hadlo in xal waara laga gaaro khilaafka cusub ee soo kala dhex galay, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay xoogeysanayay. Inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamulka, si ay markaasi uga wada hadlaan xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo wadi lahaa iskaashiga ku aadan horumarinta iyo nabadeynta deegaanka. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo ifbaxay kadib markii 25 mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan doorashadu ay tahay deegaanada Koonfur Galbeed ee fagaara kaga dhawaaqeen inay taageersan yihiin in markaasi ciidamada Itoobiya ay sii joogaan deegaanada Koonfur Galbeed, taas oo ay ka carootay Villa Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jirtay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maalin ka hor magaalada Baydhabo markii kusoo laabtay uu sheegay in xildhibaanada 25-ka ah ay ula mid yihiin 13-kii dhalinyaro ee SYL, taasoo sii xoojisay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana keentay in madaxweyne Xasan Sheekh uu u diro magaalada Baydhabo si uu wadahadal ula yeesho madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Dhinaca kalena, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay dileen maleeshiyaad isbaaro ay u taalay aagga Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xamdi Xasan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiiru dowlaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay 18 ka dileen maleeshiyaad isbaaro dhigtay aagga deegaanka Yaaqbari Weyne.
Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal ay kooxda isbaarley ahaa iyo weliba koox khawaarij oo ku dhex jirta ay ciidamada Koonfur Galbeed usoo qaadeen shalay xilli galabgaabkiia. Runtii ciidamada geesiyaasha Koonfur Galbeedna cashir laba ilaa waa u dhigeen, wayna diideen isbaaradii ay ka qaadeen inay mar labaad meeshaas dhigtaan, way diideen.
Waaya.
Way diideen, cashir lama ilaa waanana u dhigeen. Dabcan khasaare culus oo jug culusna waa soo gaadhay, waa ka soo gaadhay, dad badanna waa looga laayay oo 20 ilaa dhowr iyo toban qofa, hubna waa looga qaatay. Dabcan Iyadoo 2024-ka la maraayo, wiil Soomaaliyeed oo difaacaya isbaaro inuu isbaaro darteed u dhintana waan ka xunnahay. Dadka ka dambeeya siyaasiyiintana waxaan leenahay wiilasha Soomaaliya isbaaraha u dhigteen ee dab ku shubaysaan ka dhaafa. Si guud biliiska Koonfur Galbeed ee geesiyaasha wax mushkila ama wax dhibaato haba yaraatee oo kasoo gaadhay meesha ma jiraan. Laakiin kooxdii mooryaanta ahaa ee khawaarijis la socotay ilaa 18 qof oo dhimasho ah waa hubnaa, hubna waa laga furtay. Dhaawac badan iyo dhimasho badan oo ay la farxadeenna waa ay jiraan.
Waayahay.
Qorshahaas waa diyaarsan yahay. Markii hore waxay ku dhex jireen dad shacaba, hadda laakiin shacabkii waa u dignay, waa ka dhex saarnay. Goob kasta iyo god kasta oo ay galaan Shabaab iyo khawaarij iyo isbaarayste waa uga dabagelaynaa. Isbaaraystayaal iyo argagixiso isla socota waayo. God kasta iyo meel kasta gala waan uga dabageli doonaa haddii Ilaahay raa, loogama hari doono. Haddii aan shacab ku dhex dhuma jireen, shacabka waxaan leenahay ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada. Isbaarayste iyo Al-Shabaab waa isugu kaana mid. Taaka Koonfur Galbeed inta isbaara taallana tuutaha iska siibi mayna, ma nasan doona insha Allah haddii Ilaahay raa ama Shabaab joogaan. Arrintaas wax ka jira male, macawisleyna ma ahan, qabiil loo socdaana ma jiro. Qabiil kasta ama shaqsi kasta oo ku nool guud ahaan Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waxaa xil ka saaran yahay, Koonfur Galbeed waxaa xil ka saaran yahay naftiisa, maalkiisa iyo sharafkiisaba inay ilaaliso. Wayna ilaalin doontaa, wayna ilaalinaysaa. Qabiil loo socdaana ma jiro, qoys loo socdaana ma jiro, laakiin qof kasta oo isbaaro dhigta Koonfur Galbeed.
Kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa kooram la-aan u baaqday xilli warbaahinta qaar laga hor istaagay in ay tabiyaan kulankaasi. Wariyaha iyaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa maanta kooram la-aan u baaqday kulan xarunta Villa Hargeysa ay ku yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, kaas uu shir guddoomin lahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Lix xubnood oo ka tirsan Golaha Shacabka keliya ayaa ka harsanaa furitaanka kulanka Golaha Shacabka, maadaama koorumka uu ku buuxsamo 139 mudane iyo wax ka badan. Anjadayaal dhowr ah in sharciyo dhowr ah ayaa maanta lagu doodi lahaa kulan Golaha Shacabka, balse uu baaqday, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Maanta waxaan islahayn ajenda muhiimaa noo yaalay inaan doodee furmi karno oo quorumkeen uu buuxsami doono ayaa la aaminsanaa. Runtii in maaragtay kalfadhigeena maanta yani uu yani anigoo aan barayna bartamihii kalfadhigii shanaad in quorumka maaragtay islamo aadaan ugu xumahay. Xildhibaano badan oo shaqo ku maqan yihiin, laakiin intaa shaqo ku maqnayn oo si kale iskaga maqana ka badan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrintaan marar badan aan ka hadalnay, laakiin hadda waxaan diyaarin doonaa fadhigan fadhiga ku xigo waxaan soo diyaarin doonaa xildhibaan kasta intuu kalfadhiga yimid iyo intuu maqnaa, sabab la-aan ku maqnaa, ayadoo qoraalo ah yaan xildhibaan kasta yaan soo hordhigi doonaa haddii aan la idmo. Marka xildhibaanadii yimid aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dadka imaaday maaha ceedda, waxaa iska leh maaragtay dadka aan imaanaynin. Marka sidaa daraaddeed quorumkii waxaa ka dhanaaday lix qofood. Sidaa daraaddeed maanta waa iska kala tagaynaa, waana mahadsantihiin, waa inoo sabtiga.
Baaqashada kulankii maanta ee Golaha Shacabka ayaa waxa uu markaasi ku soo aadayaa xilli warbaahinta xorta ah ee iska diiday amarkii markaasi guddoon Golaha Shacabka ka soo baxay ee ahaa in markaasi aan la wareysan karin. Sidoo kalena shirarka jaraa'id ay qabtaan ee dhaliilaha xildhibaanaadka mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta laga hor istaagay inay soo tabiyaan kulanka Golaha Shacabka haddii uu furmi lahaa. Waxaana warbaahintaas ka mid ahay idaacadda xorta ee Risaale ee magaalada Muqdisho oo halkaas u tagtay in ay soo tabiso, balse wariyaasheeda laga hor istaagay inay gudaha u galaan, iyagoo lagu eedeynayo in markaasi ay jebiyeen amarkii sharci darrada ahaa ee guddoon Golaha Shacabka uu kusoo rogay warbaahinta, halka warbaahinta qaarkoodna amarkii sharci darrada ah ee guddoonka ay si cad u qaateen.
Ilaa 400 arday oo u fariisatay imtixaanka qabuulka deeq waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Ilaa 400 oo arday ayaa u fariisatay imtixaanka qabuulka deeq waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Ardaydan oo ka baxday dugsiyada sare ee dalka ayaa qaab daahfurnaan oo online ah kusoo dalbaday barnaamijka deeq waxbarasho. Munaasabadda daahfurka imtixaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Hormuud Salaam Foundation.
Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, kaas oo faahfaahin ka bixiyey ardayda ka qaybgalaysa imtixaanka qabuulka hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Maanta oo ah 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2024, waxaan loo fadhiistay imtixaankii qabuulka ama aqbalka ama imtixaankii lagu dalbanayey deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, oo ah imtixaan deeq, imtixaan loo fadhiisto sanad kasta, ayadoo loogu tartamo si daah furan oo ay u tartamaan ardayda Soomaaliyeed ee ka soo baxday dugsiyadii sare ee dalka. Imtixaanka waxaa u fadhiistay maanta 400 oo arday, kuwaas oo horey usoo sameeyey dalab ay ku sameeyeen si online ah. Imtixaanka waxa uu socon doonaa maanta iyo beri haddii Allah awoodale u saamaxo. Ardayda ugu sareysana waxa ay heli doonaan deeq waxbarasho oo qeyb ka noqon doona deeqda waxbarasho Hormuud Salaam Foundation, ayadoo sanadkan uu yahay sanadkii lixaad ee loo fadhiisto imtixaanka deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation ay bixiso. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha tacliinta sare ee Soomaaliya, Alustaad Maxamed Cabdullaahi Maxamuud, oo asiga maanta furay imtixaanka, u qeybiyey ardayda warqaddii ugu horeysay ee imtixaanka loogu fadhiisanayo. Waxaan u rajeyneynaa ardayda maanta imtixaanka ku fadhiisatay guul. Waxaan u rajeyneynaa, Alla u weydiisanaynaa inuu imtixaanka u fududeeyo. Imtixaankan waa imtixaan loogu tartamo si daha furan oo ardayda ay ku dalbadaan si online ah, isla markaasna imtixaanka markay u fadhiistaan arday kasta wixii imtixaankaasi uu ku helo sidaas loogu tartamo. Ugu talagalnay inay ahaado imtixaan daah furan oo haba yaraatee aan lahayn wax mataqaanaa qofna qofka kale uga eexanaya. Waxaan rajeyneynaa insha Allah in ay imtixaano noocan oo kale ah ay bataan oo ardayda Soomaaliyeed ee u baahan waxbarashada ay ka faa'iideystaan.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, ayaa ku bogaadiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaalintooda ku aadan waxbaridda ubadka Soomaaliyeed, iyaga oo ka saaciideynaya in ay helaan waxbarasho free ah.
Inay dadku aqoon ku tartamaan oo qofkii guulaystaayey uu qaato natiijada, ka kalena uu soo higsado oo uu soo daba socdo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo adeegan bulsho ee qiimaha badan u haysa bulshada Soomaaliyeed. Dadka Ilaahay uu waxsiiyeyna waxaan ugu baaqaynaa sidaasoo kale inay bulshada adeeg u qabtaan. Ujeedkeenna ugu weyni waa inaynu bulshada u adeegno, horumarkooda aan ka adeegno, hagaajintooda aan ka adeegno, habeyntooda iyo horusocodkoodana aan ka shaqayno. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa 400 ee arday ee ka soo dhex baxday 37,000 iyo dhowr boqol oo arday oo sanadkan qalin jebiyey, iyo intaa in la eg oo sanadkii hore qalin jebisay. Intay orotanka soo xaadireen inay afartaa boqoli guulaysteen oo imtixaanka maanta u fadhiisteen, iyagana waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan si hordhaca ugu sii hambalyeynayaa inta nasiibkoodu uu noqdo inay deeqda ku guulaystaan. Kuwa kalena waxaan u rajaynayaa iyagana nasiib kale oo wacan iyo khayr kale oo wanaagsan oy la kulmaan. Ma aha khayrku soddonkaa keliye, khayraad badan oo kalea jira inay iyaguna la kulmaan. Maxaa jira, waa la hubaa inay arday dee quality laho, qiimale ay yihiin, meesha ka soo baxeen baa laga garanayaa. Waxaan rabnaa si guud, bulshadeennu waa bulsho jabtay, dhaawacantay, soo rafaaday, soo balanbastay. Dadka Soomaalida ah kulligood waxaan ugu baaqaynaa samata bixinta bulshada in laga shaqeeyo. Samata bixinta bulshadana Waxaan u aragnaa meesha ugu habboonee laga aadi karaaye inay tahay waxbarashada. Maxaa jira? Waxaan qabnaa dalkan burburkiisa qaybta ugu muhiimsan inay jahli tahay. Si marka dalka aan dib ugu dhisno, waxaan u baahannahay inaan jahliga la dagaalanno, aqoon darrida inaan la dagaalanno, musuq maasuqa iyo eexda inaan la dagaalanno. Waxaan aada ugu faraxsanahay markuu guddoomiyuhu iiga warramay qaabka ay imtixaanka u qaadayaan inuu yahay qaab feera oo aan cidna loogu danaynayn. Sidaasaan rabnaa inay dhaqan inoo noqoto, deeqaha waxbarashadu inay sidaa feerkaa u soo baxaan oo ninkuu calafku saacide iyo aqoontiisu uu soo baxo, shaqooyinkuna inay sidaasoo kale noqdaan. Kelimo waxaa jirta aan rumaysnahay meeshaan in laga yidhaahdo inay munaasab tahay. Dadka Soomaalida waxaan ku arkay oon kula yaabay ood meel kasta markaad tagto ku arkaysaa deeqaha noocan oo kale ah ee ama hay-adaha khayrigii ay bixinayaan ama dowladda lafteeduba ay bixinayso, waxaa loogu talagalay dadka tabarta yar ee aan waxbarashada iska bixin karin ee ay duruuftu ciishay. Ayaan rabnaa inaysan waddada fadhiisanin oo aysan waxbarashada ka hadhin. Dadkii ugu ladnaa ee ugu hantida badnaa ee ilmahooda ka bixin karay inay soo aadaan deeqdan oo kaleete ilama qumana, inkastooy tartanka xaq u leeyihiin oo maadaama ay tahay waxa lagu tartamayaa aqoon, inay aqoonta ku tartamaan aanaan diidaynin, haddana laakiin ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wusci uu siiyey waxaa fiican dee inuu iska bixiyo oo masaakiinta iyo dadka ducafada ah uusan ku ciriirinin si guud. Laakiin waxaan hambalyaynayaa, soo dhowaynayaa, aada u bogaadinayaa in aqoon lagu tartamo, ama shaqa ha noqoto, ama deeq waxbarasho oo darajada koowaad ee jaamacadda ha noqoto, ama darajada labaad ee masterka, ama ta saddexaad ee PhD-ga, iyo nolosha kulligeed inay noqoto tartan. Waxaan rabnaa inay culture ama dhaqan inoo noqoto in la tartamo, cidduu nasiibku saacidana Allah kuu barakeeyo la yidhaahdo.
Ciise Cabdulaahi Axmed oo ku hadlayey magaca waalidiinta ayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation uga mahad celiyey fursadda deeq waxbarasho oo ay siiyeen ubadka Soomaaliyeed.
Waxqabadka iyo wanaagga quruxda badan ay u sameynayaan dhallaanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada ay u hayaan hay-addan khayriga Hormuud Salaam Foundation. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, ahna guddoomiyaha waalidiinta ardada Hormuud Salaam Foundation, waxaan leeyahay mahad ha idinka gaadho isxaanka aada noo samayseen haddii aan nahay waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhallaankooda duruufaha iyo xoogaha ku dhex jireen waxyaabaha mataqana liita intaba waan uga mahad celinaynaa hay-addaas. Sidoo kale waxaan markhaati ka nahay oon maanta halkan u nahay guddiga annagoo dhowr qof ah aan u nimaadnay inaan markhaati ka noqono exaamkaas daaha furan sida quruxda badan loo soo diyaariyey iyo habsami socodkiisa iyo sida bulshada ay isugu xil saareen inay u adeegaan sida ay tahay. Way ku mahadsan yihiin aan leenahay Hormuud Salaam Foundation. Waxaana leeyahay sidaas iyo si ka dheeraada uu si wada oo bulshada uga adeega, waadna ku mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay Hormuud Salaam Foundation, shukran lakum, aadaad u mahadsantihiin.
Xiisad ayaa ka taagan magaalada Boosaaso xilli xayiraad lagu soo rogay garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Wariyaha iyaga Shukri Caabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Puntland ayaa gashay xiisad militari iyo mid siyaasadeed, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay falal amni darro sida afduub iyo xarig sharci darro ah oo ka dhacay magaalooyin ay ka mid yihiin Boosaaso iyo Qardho. Waxay xaaladu maanta gaartay in ciidamada BSF ee Puntland ay digniin ka soo saaraan adeegsiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Haddii aan dib u noqono, khilaafkan cusub wuxuu soo bilowday bishii Juun ee sanadkan markii la xiray Maxamuud Jamaal Dooxo oo ahaa afhayeenka warfaafinta ciidamada BSF-ta, kaasoo lagu soo eedeeyey xabsi kadeyn maxaabiis. Xariga saxafi hore ee Maxamuud Dooxo oo muddo 3 bilood ah ku jiray xabsiga magaalada Garowe ayaa sababay inay ciidamada BSF-ta ka falceliyaan, waxaana 10-kii bishan magaalada Boosaaso ka afduubteen xiriiryaha shirkad dhisme ka waday garoonka magaalada Boosaaso oo lagu magacaabo Cabdirashiid Yaasiin Nuur Geesood oo ay isku jufo hoose yihiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Saacado kadib Subaxnimadii shalay waxaa magaalada Qardho ka dhacay afduub loo geystay maamulihii Amal Bangi ee Qardho, Yuusuf Dheere, oo qaraabo la ah madaxa hay'adda BSF, balse waxaa markii dambe lagu sii daayay dadaal ay sameeyeen odayaasha deegaanka. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ay maanta soo saareen taliska ciidanka BSF ayay ku sheegeen in laga hor istaagay isticmaalka garoonka diyaaradaha Boosaaso muddo 3 sano ah laga dhigay xero ciidan oo cid gaara u xiran. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ma ahaan doono goob cid gaara u xiran oo BSF ta laga hortaagan yahay inay garoon ahaan u isticmaalaan. Shacabku ha ka fogaadaan ilaa garoonku uu noqonayo meel loo siman yahay, ayaa ka mid ahaa qoraalkii ay soo saareen taliska BSF ta ee Puntland oo u digayay dhammaan duulimaadyada diyaaradaha inay adeegsadaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso inta uu noqonayo meel loo siman yahay. Waxaa muuqata inuu dib u qarxay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo jenaraalada reer Diyaano ee maamula ciidamada BSF ta, Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano iyo sidoo kale Asad Cismaan Diyaano. Loolanka madaxweynaha Puntland iyo madaxda hay'adda BSF ta ayaa ah mid siyaasadeed, balse haysta awood ciidan, maamul iyo mid beeleed.
Heshiis ayaa la kala dhex dhigay laba beelood oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa heshiis xabajoojin ah kala dhex dhigay laba maleeshiyo beeleed oo dagaal uu ku dhex maray deegaanka Balisonyone oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa deegaankaasi isugu keenay waxgaradka iyo odayaasha maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaankaasi, iyadoo ugu horeyn lagu guuleystay in xabajoojin la kala dhex dhigo maleeshiyaadka dagaalamay. Sidoo kalena dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ay ciidamo kala dhex dhigeen halka ay ku dagaalameen maleeshiyaadkaasi. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, ayaa ka dalbaday waxgaradka labada maleeshiya beeleed in ay dhaqangeliyeen heshiiska xabajoojinta, isla markaana aanay soo laaban dagaaladii kal hore ka dhacay Balisonyone oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, mid ka mid a waxgaradka ka qayb galay kulanka lagu heshiisiinayey labada maleeshiya beeleed waxgaradkooda ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay dhaqangelinayaan xabajoojinta, sidoo kalena ay u hoggaansamayaan awaamirta madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo uu ku tilmaamay in uu dhexda u xirtay heshiisiinta beelaha ku dagaalamay Balisonyone oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Kumanaan dad ah ayaa ku xayiran garoomada diyaaradaha dalka Kenya xilli Soomaalida saameyn uu ku yeeshay. Wariyahayaga Shukri Cabi ayaa faahfaahinaysa warkan.
Kumanaan qof oo rakaab ah ayaa xalay ilaa iyo maanta ku xayiran garoomada diyaaradaha ee dalka Kenya kadib markii ay shaqo joojin ku dhawaaqeen ururka shaqaalaha duulimaadyada dalkaasi. Arrintan ayaa dhalisay inay joogsadaan dhammaan duulimaadyadii ka baxayay iyo kuwii imaanayay gudaha dalka Kenya, waxaana la kansalay boqolaal duulimaad oo Kenya ka bixi lahaa ama sii mari lahaa. Muuqaalo fowdo ah, xaaladda isku qasan iyo weliba dad fara badan oo waayay diyaaradihii ay ku qornaayeen ayaa buuxiyey baraha bulshada, waxaana xaaladani qoraal cudurdaar ah ka soo saaray hay'adda duulista Kenya. Shaqo joojinta ayaa ka dhalatay markii dowladda Kenya ay shirkad Hindi ah oo lagu magacaabo Adani Group ay qandaraas kula gashay inay muddo 30 sano ah maamusho garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta International Airport. Ururka shaqaalaha duulimaadyada ee Kenya ayaa shaqo joojin bilaabay saqdii dhexe ee xalay, waxaana markaasi gebi ahaanba joogsaday shaqadii garoonka dalka Kenya. Qandaraaskaasi dowladda Kenya ay ku dooneysay inay garoonka Jomo Kenyatta ee ugu weyn dalkaasi uga kireyso shirkadaasi ee Hindiya laga leeyahay ayaa ku kacaya lacag dhan 1.85 bilyan. Sharci yaqaanada iyo ururada xuquuqda aadanaha ee Kenya ayaa maxkamad la tagay heshiiskaasi si loo joojiyo, laakiin dowladda Kenya ayaa ku adkeysatay, taasoo keentay shaqo joojin curyaamisay maanta duulimaadyada dalkaasi. Garoonka Jomo Kenyatta ayaa ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan Afrika, iyada oo sanadkii hore 2023 ay mareen 8.8 milyan oo rakaab iyo 880,000 oo tan oo xamuul ah. Waxaase Shaqadii curyaamiyey, koronto la'aan iyo weliba dayac xumo. Qandaraaskan oo la sheegay inuusan daah furneyn, waxaa laga ogyahay in shirkadda ay dhaba cusub ku dari doonto garoonka, islamarkaana casriyeyn doonto terminaalka rakaabka, sida ay sheegtay hay'adda maamusha garoomada Kenya. Kenya ayaa leh ururo bulsho iyo shaqaale awood u leh in ay hor istaagaan qorshayaasha dowladda ee ka hor imaanaya danahooda.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Diyaaradda helikobter ah ayaa ku burburtay Gaza oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Waa diyaaradda nooca qumaatiga u kacda ee UH-60 Black Hawk oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil ayaa ku burburtay koonfurta Gaza, gaar ahaan Rafax, oo ay ku dhacday xilli ay isku dayeysay askar ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ku dhaawacmay weeraro ay la kulmeen iska cabin ayna soo qaado. Laba askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhintay burburka diyaaraddan, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen, waxaana ay ku sheegeen shil iyaga oo iska fogeeyay Israa'iil haddii ay diyaaraddan ay soo rideen dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Gaza. Waa shilkii u horeeyey noociisa ah oo ay ciidanka Israa'iil kala kulmaan Gaza. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa waxaa muddooyinkii dambe ay waday weeraro ay ka geysanaysay gudaha Gaza, iyadoo beegsatay xeryo iyo weliba tendhooyin ay degan yihiin dad shacab ah ee koonfurta Gaza, islamarkaana dad badan halkaasi ay ciidanka Israa'iil duqeyn dhinaca cirka ah ay ku dileen. Duqeymaha ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 40 ruux, halka 60 kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen, inkastoo Israa'iil ay tilmaamtay in ay beegsatay dagaalyahano ka tirsan Xamaas oo ku dhumaaleysanayay xeryahaasi, sidoo kalena ay khasaaraha ka yaryihiin sidii hore loo shaaciyey. Israa'iil ayaa waxa ay tilmaamtay in ciidankeedu ay ku beegsan doonaan dagaalyahanada Xamaas meel walba oo gabaad ay ka dhigtaan, inkastoo duqeymaha ay ka geystaan Gaza ay waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaarto dad shacab ah. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas u nabadgelyo, ammaan Allah.